Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Barnaamijku waa xasaasi, weliba waa la yaab iyo ama kaag. Waxaan kula wadaagayaa qodobka koowaad, Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, oo dhiigga u shubay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Horay waxay ugu xireen oo isfahan uga dhaliyeen Etoobiya iyo Laftagareen. Maanta qodob labaad waxay sameeyeen inay isfahan ka dhaliyaan Kenya iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in xildhibaanadii uu ka mid ahaa Maxamed Mursal, Xasan Cabdinuur, Aadan Saransoor ee maalmihii lasoo dhaafay laga celiyey Koonfur Galbeed ay maanta yimaadaan gudaha magaalada Baydhabo, laga soo qaaday Nairobi, la geeyey Etoobiya, la geeyey Baydhaba, Kenyana ay soo mareen. Qodobkaas si weyn oo qoto dheer baan u dul istaagayaa, faahfaahintana waa kula wadaagaya. Qodobka labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud oo looga badiyey fagaaraha siyaasadda. Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan godkuu garaba waa ka dabagaleen, kabtuu qaadaba waa jabiyeen, tillaabaduu qaadaba dhakaday ka jabiyeen. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa kalkati, waa DDT. Waxay akhrinayaan filimaan aan Soomaaliyaba ka jirinba, meelaha shishoodnimo kusoo barteen. Ayadana waa faahfaahinaya, balse marka hore muuqaalka share garee, barteeda YouTube-ka subscribe la dhac, gambaleelka faro si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeen na daawada fogee oo la garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawo meel walba aad joogtay, si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Waxaan marka hore kula wadaagayaa oo kuu daarayaa xildhibaanadii ninka la yiraahdo Saransoor, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Xasan Cabdinuur, oo ka degay Baydhaba oo shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadlayaan xaaladda Koonfur Galbeed, waxay ka hadlayaan xaalado badan. Bal marka hore muuqaalkan ila fiiri.
Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalka ay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay.
Waa tahay, soo dhowaada. Qodobka koowaad, horta kuwaani waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo gala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal. Xildhibaanadan maalmihii lasoo dhaafay waxay kasoo duuleen meesha la yidhahda Nairobi. Markay dul marayso diyaaraddii siday magaalada Baydhabo ayaa la celiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana tiri waa inay ku noqdaan meesha ay ka yimaadeen, iyadoo diidan inay galaan gudaha magaalada, kadibna Laftagareen ay wax la sameeyaan, sidaasna ay wax ula abuuraan. Okay, marka yaa sababay marka nimankaan inay yimaadaan gudaha magaalada Baydhabo? Yaa sababay? Horta ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhiigga waxay u shubeen ninka la yidhaahdo Laftagareen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Horay markii Laftagareen lagu xanimi gaaray dalka Sacuudi Carabiya oo la dhigay shabakad weyn oo loogu talagalay inuu ku dhaco Laftagareen, taas oo ahayd la qorsheeyey Sacuudiga markii in lagu amro Sacuudiyo diyaaraddaas ha la soo saara Laftagareen, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana ha laga soo dejiyo, taasna la kalifo in lagu xanimo oo xanimaad la geliyo Laftagareen. Marka qorshihii waa fahmay. Okay, waxa uu ka tegey brotokoolkiisii iyo dadkii meesha ku sugnaa, waa uuna ka dhuntay. Ayagiina wuxuu ku yidhi: qaabilaadaha iyo dadka aad la hadlaysaan iyo dadka aad iisoo gudbinaysaan ii wada adinku. Keligiisu ka sibtay, diyaarad buu raacay, Imaaraad buu ka tegay, kabacdina Etoobiya ka tegay. Waxa marka qorshahaas ka shaqeeyey waa Deni iyo lafta iyo ninka la yidhaahdo Madoobe. Okay, ninka la yidhahdo marka Lafta Gareen shabakadaa markuu ciyaaray, isfahan la'aan baa waxay ka dhex jirtay asaga iyo dowladda Etoobiya.
Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku guulaysteen in Lafta Gareen iyo Etoobiya la isqabadsiiyo, la isfahansiiyo, ayna isdhex galaan, ayna wada shaqeeyaan. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi dowladdii Soomaaliya waad ku noqonaysaaye natus waxaad samaynayso, natus noo caddee. Waayadii Lafta Gareen oo ku sugan Addis Ababa xiriirka uu u jaray Villa Soomaaliya oo waraaqada laga soo saaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib waa laga soo qaaday Lafta Gareen, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Goday, kadib Dolow, kadibna Baydhabo la keenay. Waa lagu guulaystay. Lafta Gareena si caadi ayuu u yimid gudaha magaalada Baydhabo. Intaa markay dhacday, xildhibaano marka ka soo duulay meesha la yidhaahdo Nairobi waa iyadii la celiyey. Marka intaa markay ka shaqeeyeen Deni iyo Axmed Madoobe, waxay haddana damceen inay ka shaqeeyaan Kenya iyo Lafta Gareen si isku fahansiiyaan. Ayadiina maanta ayay ku guulaysteen oo guul weyn baa ka raacday. Waana midda sababtay in xildhibaanadan ay ka soo duulaan Kenya, Nairobi, ay soo maraan Mandheera, kadib ay tagaan Doolow, kadibna ay ka degaan meesha la yidhaahdo Baydhaba. Xasanna loo diray fariintaas oo si cad loogu sheegay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen in dhiigga loo shubay. Deni iyo Axmed Madoobena xarig kasta oo ka xirman Lafta Gareen ay u xireeyeen, weliba ay u qorsheynayeenoo si la yaqaan ay ugu maleegayeen. Xasan marka waxay ku noqotay dharbaaxa siyaasadeed tii ugu weyneyd, weliba kaliftay in maaragtay laga guulaysto oo guusha maanta Lafta Gareen uu haysto ay sababtay, sabab u noqotay. Qodobkaas naga kaalaya. Marka Xasan baan aadaynaa. Xasan waxaa lagu dhuftay dharbaaxa siyaasadeed tii ugu weyneyd. Maanta maamul goboleed uu hayo waxaa ka jira Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaguna kala dhaqaaqay oo ay ku kala tageen doorashooyinkii qof iyo codka lagu sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mareegayay. Etoobiya Xasan waa dhabar jabisay oo waa toogatay, Kenyana waa dhabar jabisay oo waa toogatay. Maanta marka meel u fiyow oo u cuntamaysa oo u suuragal ah xataa inuu wax ka dhadhaqaajiyo ma jirto. Dowlad kaste waxay go'aan ku gaartay Lafta Gareen warcad oo la yaqaano inay ma garanaysaa kula shaqayso, sidaasna uu madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu u noqdo. Mucaaradkii marka Xasan watay oo ay ka mid ahaayeen Xasan Eelaay iyo ninkii la yidhaahdo madaxaana furan, meel ay qabtaan waa garan laayihiin. Qoraallay boostiyada iskaga soo qorayaan. Ujeedkoodu waxaa weeye qorshaha ay maleegayaan in magaalada Baraawe ay ku qabsadaan doorasho, laba doorasho isgarab socoto la sameeyo, sidaasna ay ku noqoto maamul, laba maamul oo kala socda, maamul laakiin leh laba dowladood oo kala socda. Laakiin nimanka mucaaradka ahaa qorshahoodu waxaa weeye car bilow, car car Xasano, waxaad noo bilowdaa dowlad dowlad laga feerdhisayo. Maxaa ku dhacaya mataqaana? Waa ay samaynayaan, waa dowladdii Soomaaliya dowlad kale ka feerdhisayaan. Qorshe kale oo socda ma jiro. Car hadda ku dhaqaaq, haddaad ku dhaqaaqdo mid ka daran oo ka dhibaato badan baan ku dhaqaaqaynaa. Xasan marka waa yaaban yahay, meeshii ugu darnayd bay ka maraysaa. Xaaladduna waxay ka taagan tahay gamaahiiro tii ugu sarraysay. Barnaamijku waa xasaasi, hala fogeeyo. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibrahim Culumoydinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.